Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo xalay ka dhacday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taasoo lala egtay goob ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga, waxaana ay si gaara uga dhacday duleedka degmada Galcad ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkan cirka ah lagu beegsaday laba saldhig oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin aagga magaalada Galcad, islamarkaasna lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in la burburiyey goobaha la duqeeyey, welina ay wadaan qiimaynta waxyeelada kooxda ka soo gaartay weerarkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay si wada jirka ay u qaadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka socdeen gobollada dhexe ee dalka, kuwaas oo lagu xoreeyey dhul ballaaran. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.